Shirkani maxaa kusoo beegay xilligan isagaa in culimmadii Soomaaliyeed tayaaraadkoodii kala duwanaa, itijaahaadkoodii kala duwanaa hadda isu wada yimaadaan?
Alxamdu lilah, asalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Horta aad baa umahadsan tahay, waa su-aal muhiima. Inta aanan taa aan ka hadal, waxaan jeclaan lahaa inaan horta tilmaamno culummadu Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu xambaarsiiyey risaaladda uu isagu soo dejiyey. Culummadu waa warathatu lambiyaa, ambiyadii Ilaahay ayay dhaxleen. Maadaama uu nebi soo baxayn Maxamed sal ly slam kadib, waxaa xambaaray risaaladii waayo waa culummada. Nebiga risaalada koowaad uu siiyey maxay ahayd? Tabliiqu diin illah, yaa ayuha rasuulu balliq maa unzila. Ilaahayna wuxuu uhi aladiina yuballiquuna risaalaat illah. Culummadu risaalaadka Ilahay bay dadka ay maxay gaadhsiinayaan. Marka dowrka iyo roolka culummadu ay leeyihiin waxa weeye inay diinta dadka gaadhsiiyaan, waa dhaxalkii culummada. Labo, aayadda qur-aankood aragtay Ilahay yidhi Ilaahayna adeeca, rasuulkana adeeca, dadka maamulka inay hayana ee amarka gacanta ku hayana adeeca la yidhi. Culummadu waxay ka bixiyeen saddex tafsiir. Culummada qaar waxay yidhahdeen waa culummada, qolo kale maaha, waxa la adeecayo waa culummada. Qaarna waxay yidhahdeen culummada waxa la adeecayo waa madaxda un, wax kale maaha. Qolada saddexaadii oo ah qolada xaqa u dhow waxay yidhahdeen alculamaau walumaraa, waa culummadii iyo madaxdii in la adeeco weeyaan. Marka daacatu alcaalim wa daacatu amiir waa waajib, waxayna waajib ku tahay si ay fowda u dhicin oo ummadda islaamka fowda siyaasiya iyo fowda ijtimaaciya looguma talagelin. Alaslu fi lumma annidaam weeye, ummaddu inay organisation yeelato weeyaan, inay isdirdiraan lama rabo ama isjiijiitaan. Walaa tanaasacuu fatafshaluu, haddaad isku dhacdhacdaan waad fashilmaysaan, haddaad fashilantaana awooddiin way burburaysaa. Idan asalkii soo saas maaha. Maadaama ay sidaa asalkii tahay, qofka caalimkii waa sidaas. Culimmadu waxay dhahdaan maxaa loo adeecayaa caalimka? Lianna amiirku waa inuu caalimka adeeco. Marka ay solution la rabo hagee lagu celinaya? Marjic waayo waa ila Allahi warasuul. In tanaasactum fi shay farduuhu ila Allahi warasuul. Ilahay iyo rasuulkiisina iyaa ku hadlaya afkiisii, almuwaqicuuna can rabbi alcaalamiin, kuwa Ilahay ka saxeexayay, Ilahay yaqaanay, cilmiga yaqaanaa saxeexaya. Idan qofka madaxa ee sharciga ee fiicani waa qof ku laamaya culimmada weyaan, ama isagiiba caalimaba. Asalka amiirku waa caalim, hadduu noqon waayana waa inuu culamada ku laamo. Idan culimmadii waa saas weyaan. Maadaama alamru kadalik ay sidaa tahay, waxa weeye Soomaaliya waxaa ka dhacay dhibaato weyn 23-kii bisha January, mar taariikhda ka mid a 70-adii. Waxaa lagu laayay culummada islaamka, waxaana loo laayay xaqay sheegeen. Wuxuu yidhi ninkii wadanka markaa xukumayay sulus iyo sudus iyo khumus iyo jin haddeeta ma jirto, jin buu ku daray, haddeeto ma jirto. Ayaantaa infiraar baa dhacay, culammadii iyo dowladdii way kala dudeen, way kala tageen. Sidii baa loo kala maqan yahay ila alaan loo kala maqnaa. Kadibna waxaa la galay markuu dowladdii Siyaad Barre ay dhacday, fowdaaba la galay. Ba fowdadii waxay soo martay saddex marxaladood oo adag, Cabdirasaaqo. Marxaladii koowaad waxay marxaladii qabiliga oo ummadda Soomaaliyeed qoloqolo isku diratay. Marxaladii qabqablaha dagaalka ku xigtay, qabqablayaasha dagaalka. Marxaladii waxaa ku xigtay weerarsaneeda shabaabka. Saddexdaa marxaladood baa lagu soo jiray 30 sano. Waan u bixin karnaa faraaq siyaasi dastuuri, wadanka kama jirin maamul saxa intiisa badan. Yani Somaliland oo is nidaamisay iyo Puntland oo wax iska nidaamisay way jireen, laakiin inta badan Nidaam shaamila ma jirin.
nidaam shaamila ma jirin.
Maxaakim baa dhimatay, waxbay hagaajiyeen, dadka wax isku dayay, waa la isku dadayay, laakiin wax ma jirin. Okay, markaad Carte laga soo bilaabo ilaa imika waxbaa abuurmay, wayna isa soo tartaraysaa, dowladnimadii baa soo noqonaysa, waa lasoo neefsanayaa. Waa marka laga soo bilaabo shirkii Carta 2000 ilaa iyo maanta weeyaan. Okay, maanta marka la soo gaadhay, dowladdan madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu sameeyey baaq. Baaqiisa waan ka hadli doonaa muxuu uga jeeday iyo wagaa. Culamadu markaa maxay u yimaadeen ka jawaabistii baaqa? Baaq madaxweynaha yidhi kaalaya, shir baan qabanayaa. Shirka muxuu u qabanayaa? Isagu waa arrin weyn oo inaan taxliilinaha, laakiin madaxweynuhu wuxuu kaalaya culamada. Culamada markaa waidaa dacaaka faajibu, soo mahay? Hadduu nin ku yeedho uu ajiib. Marka culimadii way soo ajiibeen intii ugu badnayd. Ninkii ay yeeshay maaragtay, maxaa dhahdaa, dad fara badan baa hebel muxuu tegay, muxuu tegay ile, laakiin dadka inta badan la arki waayey waa dad duruuf tagay waay, maaha dad yani diidanaa shirka inta badan aan ognahay. Yani waan ka baxay insha Allah taala.
Maasha Allah, sheekh, aad baad umahadsan tahay. Sheekh Xasan, shirkan culimmada Soomaaliyeed qaybahooda kala duwan iyo dunida dacaladeeda iska wada yimaadeen, is leedahay xilligii loogu talagalay ayuu kasoo daahayba ama xilligii loogu talagalay ku dhacay xilligan iyada ah? Doorka culimmadaasi muxuu yahay xasilinta dalka?
Bismi illah, alxamdu lilah, uma asalaatu wasalaamu calaa nabiyina Maxamedin wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Mar kale waa ku salaamaya, waana mahadsan tahay saaxiibka Sheekh Cabdiraxmaan oo barnaamijka qayb qaadanaynana, isagana waa salaamaya waana soo dhaweynayaa. Runtii arrin badan uu sheegayna waa ku waafaqsanahay qaabku hadda taxliilka u dhigay.
Waxaa runtii cajiib ah, Qur-aanka markaad fiiriso, 23-ka January 75-tii waxaa dhacday wax weyn oo kaarita ah. Ninkii dalka xukumayey Soomaaliya ayaa diinta ka baxay, kadibna wuxuu ka hor yimi Qur-aankii, wuxuu ku jeesjeesay aayaadkii muxkamka ahaa ee caddaa ee Ilaahay uu yidhi: "Lidakari mithlu xaddi lunthayayn." Ilaahay baa dhaxalka, maadaama bini aadamku jawr badan yahay, innahu kaana daluuman jahuula, Ilaahay baa dhaxalka yani fi suurati Nisa ku qeexay inta la helayo sida ay tahay. Ilaahayna xikmad buu ka leeyahay, asbaab buu leeyahay, makhluuq isagaa abuuray, isagaa og sababta dhaxalka marka ay marayso loo siiyey wiilka in u dhiganta yani laban laab inta ruuxa dumarkaa la siinayo. Culimmaduna waxay yidhaahdaan gabadhu mar kasta waxay ku jirtaa taxta walaayati rajul bay ku jirtaa. Mar aabaheed baa haya oo mas-uulka ah, abkii haddii la waayo waxaa haya adeerkeed ama awowgeed ama walaalkeed, marna ninkeedii ayaa gacanta ku haya oo mas-uuliyaddii la wareegay, nafaqadeedii iyo deegaankeedii iyo diinteedii iyo cirdigeedii. Haddii la waayana wiilkeedii baa haya. Mar kasta gabadhu marka iyadoo xoolaheedii la siiyey way qaadanaysaa, meel bay dhiganaysaa, waxaana mas-uulka qaadaya ninkii lidakari mithlu xadil unthayayn la yiri inuu ku masruufo qaybtiisi iyo qayb iyo intii siyaadada ahaydba inuu gabadhan ku masruufo. Waxaan uga dan leeyahay marka yani wax weyn baa dhacay. Waxa dhacay waxay ahayd ummadduna qaflay ku jirtay, way sacbiyeen Soomaalidii. Wadaad xume markuu yiri oo sida Sheekh Hadiir uu ku jeesjeesay, waa la qeyliyey, waa la sacbiyey. Maalmahaas, maalintaas diyaarad baa isku dhacday, diyaaradaa isku dhacay. Waxaan aaminsanahay azmadii markaas inagu bilaabatay, Ilaahayna subxana wa tacala inuu carooday maadaama culimmadii oo warathul ambiyaa la dilay. Laakiin maxaan uga socdaa? Maxaa kusoo beegay 48 sano kabacdi in shirka la dedejiyo oo shirkan muddo soo jiitamayay, maalintaas 23-ka lagu beego, culimmadii la xuso, loo duceeyo, Soomaali oo dhan adduunka meelay joogtaba ay dib u barato, ay yidhahdaan maxay culimmadaasi ahaayeen? Ilahay wuxuu leeyahay: "Waqul icmaluu fasayara Allahu camalakum warasuulu walmu'minuun." Shaqeeya, annaga shaqaana loo diray, laakiin Ilaahay baa wuxuu ku abaalmariyey raggii shuhadada ahaa oo dhiigooda bixiyey inaan halkan maanta uga ducaynayno oon leenahay waa shuhada, Ilahay subxana wa tacala jannata firdaws ha geeyo. Horta xilligan waxaa kusoo beegay waa yacni qadar Ilaahay iyo Ilaahay oo u abaalgudaya raggii shuhadada ahaa oo ninkii dictatorka xilligii shuuciyadu ay, maxaan ku idhaahdaa, calan dhabanaysay. Intaa keliya ma ahayn, waxyaabuhu yidhi waxba ka mid ahaaba oo anuu dhegahayga ka dhegaystay. Wuxuu yidhi: "Marx waa nin, Leninna waa nin, Maxamedna nin buu ahaa, aniguna nin baan ah. Carab waxeeda ha ii keeninina." U fiirso, yani nin walba xilligeeduu jooga. Markii dadka ay shuuciyada iyo ilxaadku ay indha tireen oo loo arkaya horumarku inuu yahay ciidamada iyo maaragtay awoodda, arrintaas ahayd. Ilahay subxana watacaala ha uga meel bixiyo, ha uga dhaafo. Waxaan rajaynaya inuu ka toobad keenay. Ilaahay isagaa og cidda dhimatay waxa ay ku sugan tahay, oo anagu yani uma kala turjumayno qof muslima oo dhintay iyo macaasi uu galay, laakiin wuxuu ku dhacay ficil xun. Taa horta shirku taas u ah. Waxaa kaloo shirka xilligan kusoo beegay dowladda Soomaaliya, gaar ahaan madaxweynaha, Madaxweyne Xasan Sheekh, oo runtii door weyn ama gool weyn dhaliyey oo Ilaahay garansiiyey war dalkan waa dal muslima, waa dad sunni ah, waxaad ku jirtaa dagaal khawaarij oo fikir yani diin iyo islaam salka ku haya oo niman wax sheeganaya. Haddaad rabto inaad dalkan islaaxiso, talada culimmadana kama maarantid, fataawadoodana kama maarantid, fikirkan fikir baa loogala hortagaa, cududkeeda wax ma taraysee. Culimmadii Soomaaliya maanta inaad garabsato ood isu keento ood dhegaysato, arrintaasna madaxweyne aad ugu mahadsan yahay. Laakiin su-aal adag baa u taalla inuu ka jawaabo. Ma ka dhamayn doonaa mise kama dhamayn doono? Qayb dambaan u dhiganayna insha Allah.
Waa tahay Sheekh Xasan, aad baad umahadsan tahay. Qaybta dowladda waan u iman doonaa. Shirkani culimo badan baa isugu timid, sufyadii baa joogtay, ictisaamkii baa joogay ama salafiyiintii, ikhwaankii, adig tayaaraad kala duwan oo kala noocaas yimid. Culimmadan waxaad moodaa in loo arkayay dad kala qaybsan. Ma is leedahay marka khilaafkoodii hadda meeshay ku xaliyeen, mise waa un bilow bay u tahay oo weli wax badan baa dhiman?
Jazaaka Allah khayr. Waa runta, waa ragga meesha fadhiyey waxaan u qaybin karnaa shan kooxood xagga korka. Amba horta laba dhahaynaa, laba kooxood. Waxaan dhahaynaa dadkii saxwada iyo dadkii suufyada, amba culamaa taqliid traditional, culimadii aan lahayn ee taariikhda islaamka Soomaaliyeed soo waday dacwadda iyo diinta, iyo dadkii baraaruga keenay oo islaamka in dib loogu laamo, dhalinyarada diinta lagu xidho oo la baabiyo fikraddii wadaad iyo waran leh, oo waraluhuna wadaad noqdo, wadaadkuna warla noqdo, labadu ay nolosha ay galaan iyagoo islaamka haysta. Taa raggii baabiye oo saxwada ah iyo kuwii kale isla fadhiyay, labadaa waan u qaybin karnaa gol ahaan. Laakiin markaa dhaadhacdid shan bay noqonayaan. Shanta maxay yihiin? Shanta horta waxa weeyaan waa ikhwaankii oo tayaaraadkiisii oo dhan ay joogeen. Ajnixatul ikhwaan baa dhahdaa, baadadkii ikhwaan ku duulayay, dam qadiim iyo dam jadiid iyo way joogeen. Maxaan ku idhaahdaa?
Ala Sheekh iyo
Ala Sheekh, gruupka ikhwaanka ama dawliga ama maxalliga localka way joogeen.
Salafiyada bikulli tayaaraatiha iyaduna way joogtay, salafiyada jadiidana way joogtay, salafiyadii ictisaamna Way joogeen iyaguna.
way joogtay.
Waa markaa xaggaana waa laba, xaggana waa laba, soo maaha? Suufiyadii iyo culamada taqliidkuna way joogeen. Marka qaybaha kala duwan baa shirka ka soo qayb galay. Okay, shirka imashadiisa waxaan oran karnaa salafiye maayna, xataa ataa'ibuuna min ashabaabna way joogeen, kuwii Shabaab ka soo toobad keenay Oo wasiirka awqaaftu ka mid yahay isaguna uu joogay, qaar kalena oo kolley uu keenay dadku ay lahaayeen waxbaa jooga meesha ka fadhiyo oo dee taa'ibuuna min alcamal.
Way fadhiyeen.
Marka horta intaas oo dhan ba meesha waa lagu fadhiyey. Arrintaas maxay ku tusaysaa markaas? Ma waxay kutusaysaa bisayl mise waxay kutusaysaa waa la isku qasban yahay maanta? Cabdirasaaq, ila socdaa sheekha?
Si fiican.
Ma la bislaaday oo darajad waxaa la soo gaadhay inaan la isxambaaro oo meel la kala maarmaa jirin, mise waxaa weeyaan nin kastiba naf baa qabato, waa la daalay? Anigu waxaan idhi maalinta maqaalaan qoray, bisayl lagu daray daal weeyaan. Maxaa yeelay mar baan aaminsanayn dhalinyarada saxwadu inaan suufiyada tirtiri karno, suufiyada wanaaggeega iyo xumaanteedaba. Suufiyaduna waxay aaminsaneed markay saxwadu bilaamaysay inay saxwa kici karin oo ay tirtiri karto, laakiin 40 sano, 50 sano kadib labadii way jiraan. Suufiyana way joogtaa, salafiyana iyo ikhwaanna way joogaan, tabliiqna wuu joogaa, saxwadiina way joogtaa. Okay, maxaa markaa yimid? Anu waxaan ka arkay saddex arrimood oo iijaabi ah shirka dhexdiisa. Kow, tasaamux, in la isasaamaxayo oo la isku dhifanayo haddana lasii dhaafayo, kaftanka iyo hadalka Lana kaftamayo.
lana kaftamayo.
Waa nudji. Awal gacanta hadlaysay waa lagu kala tegayay, laislama hadlayn, lakin alxamdulilah waa la fadhiyaa, waa tasaamux. Arrinta labaad ee meesha muhiimka ka ahayd waxa weeyaan oo tasaamuxa dhaafsanayd ba fiqu tacaawun. Adeer has gargaarno, waxaa maaragtay laga maarmayn wada haysano. Madaxweynaha hadalkiisa waxaa ku jiray, ra'iisul wasaare waxaa ku jiray, wasiirka waxaa ku jiray, dhammaan waxaa ku jiray culamada. Waxaan isku waafaqsanahay waa badan yahay, waxaan isku khilaafsanahayna waa yar yahay. Khilaafka hadda waa badan yahay, lakin marka la yidhahdo khilaafka manhajiga fikriga waa yar yahay. Dhammaanteen waa kitaabka inoo ah manhaj, sunnaha iyo manhaj inoo ah, fahmigii maaragtay saxaabada iyo taabiciinta ayaa inoo ah manhaj. Waxaa inoo manhaja maaragtay luqa alcarabiya in diinta lagu fasiro oo maaragtay sida shaxruur iyo la iska fasirin oo qur'aaniyin la noqon oo ninba wuxuu doono uu sheegin. Marka waxbaa inoo yaalla, manhaj baa inoo yaalla, waxaa inoo yaalla inaan almadaahib alarbaca dhammaantood noo siman yihiin, shaaficina siinahay oo anagu waddankeenu shaaficiya. Marka taa waa isku tacaawusanayna. Waa talabaad weeyaan. Arrinta saddexaad oo cajiibka meesha ka dhacday weyaan, waxaa muttafaq lagu yahay in dastuurka Soomaaliya uu yahay dastuurka ugu fiican adduunka islaamka. Dastuurkana marka islaamka la eego weyaan in la ilaashado maaragtay. Walidaalika laba nin oo odayaal ah oo nina uu waddanka nala degan yahay, Xasan Jaamici, nina uu yahay Doctor Maxamed la dhahdo Maxamed Yusuf, waxay soo bandhigeen inuu madaxweynuhu soo saaro dikreeto uu shareecadda ku dabaqayo. Arrinta anu aad baan u diiday, lianna shareecaddu dikreeto ma baahno, shareecaddu dastuur ku qoran tahay. Shareecadda islaamka Soomaaliya waa dastuuri.
Ilaah
Adigu waa qaanuunka waa bartay, dikreeto iyo dastuur ka sarreeya.
Dastuurka sarreeya.
Dastuurkana maxaa kasii sarreeya?
Qur-aanka.
Qur-aanka Ilaahay.
Yahay.
Shacbiga Soomaaliyana waa shacbi muslina oo 100% muslina oo raba in kitaabka iyo sunnaha la dabaqo, shareecadii la dabaqo. Marka madaxweynuhu ma dikreeto waxay ka mid tahay anaa keenay shareecadda weeyaan. Dikreeto markaa inuu keeno maahin baa.
Madaxweyne kala laali karaa.
Madaxweyne kala laali karaa. Taasi waa midda koowaad. Midda labaad oo iyadna markaa meesha qaarkood aan ka arkay mulaaxado daqiiqa ahayd waxa weeyaan, nin baa yidhi uu fiicnaayo, wuxuu yidhi ha laga cudur daarto culimadii la dowladda ka cudur daarto, Xasan Sheekhna ha soo saaro cudurdaar. Nin kale wuxuu yidhi Xasan Sheekh madambi u galay? Dowladdu waa shaksi ictibaari ah, way isku xidhan tahay min maalintii 60kii ilaa iyo maanta. Waa hal dowladeed baan leenahay. Halkaa dowladeed qof baa maalin kasta afkiisa ku hadla. Iminka waxaa ka dhacday meesha Canada anoo wadanka jasiirada hayso, ninka ra'iisul wasaaraha ka Trudeau wuxuu soo saaray bayaan ah inay dembi ahayd dadkii NTG la laayay hunuudii, inay dembi ahayd madowgii la adoonsaday, inaa maalimo u sameeyey, inaad miskiidkii maalintii dhaweyta la weeraray, wixii oo dhan buu ka cudur daartay. Markaa dembida masagaa galay? Mayma gelin, dowladdaa gashay. Dowladdana qof baa matala. Maanta dowladda Xasan baa matalaya. Hadduu Xasan Sheekh yidhahdo waan ka cudur daaranay dembigii, kama dhigna anaa galay. Se waxaa cudur daaratay waa dowladdii, magacii dowladduna ku hadlaya. Marka fiqi dowladna inaan wax fiican weeyaan. Marka alxamdulillah waa la saxaxayd. Maaragtay walaalkii Sheekh Xasan Jaamici buu ahaa, ijtihaad wuxuu war dambi ma gelin madaxweynuhu, walaa taziru waazira wizra ukhraa.
Wizra ukhraa.
Isagoo waa nin qaanuun iyo fikrad kale u haysta mogta waa runtii.
Si shakhsi u fiirinaya.
Si shakhsi u fiirinaya, laakiin dhanka dowladda marka laga fiiriyo waxa weeyaan.
Maalin dhowey bay ka dhacday ba St Paul, mayarkeeda wuxuu ka cudur daartay, waana nin madow ah. Dadkii madowgii lasoo adoonsaday yay ka cudur daarteen oo maaragtay raaligelin ka bixi.
Nin madow ah. Waxaase wax maaragtay dowladdu waxay dhahdaa afka qaanuunka shakhsiya ictibaariya leedahay, waa bini aadam baa laga soo qaadaa. Iminka shirkad baad wax ka shaqaysaa, shirkaddaa dembi bay gashay, 20 sano ka hor adaa lagu dhigo, madax lagaaga dhigay. Sharikadaa dad bay gaas siisay ama dawooyin bay soo saartay khatar ah. Shirkadda waa cudur daaranaysa. Yaa magacay ku hadli doonaa? Cabdirasaaq baa ku hadli doonaa.
Weli magdhow baa laga qaadaya.
Ha, markaa Sheekh Cabdirasaaq aduba ma aadahayn dambiga ma gelin.
Marka adigu waxaa taageersan tahay in madaxweynaha uu soo saaro cudur,
Inuu bayaan soo saaro uu kaga cudur daaranayo wixii dembiis dowladda Soomaalida ka gasho dhan, gobollada hadday tahay, culummada, weliba culummada dadkoogii la raadiciyo oo mag haddii la siin karo, mag waa in la siiyaba, mag la siiyo oo weliba la waariyo oo taalada islaamka kuma ogole inaa loo sameeyo meel lagu waariyo, madxaf inta la sameeyo la dhahdo taariikhda waxaa dhacday dembi weyn baa Soomaaliya ka dhacay oo ahaa in culummo islaama dhiigooga lagu daadiyo biduuni xaqin ilaa an yaquuluu rabbuna Allah uma istaqaamu.
heladiina dib loo raadiyo culimmadaas, mag la siiyo, ha. Madxaf Maasha Allah.
Jazaak Allah khayr.
Sheekh Xasan, adiga laftarkaada mulaxadaadkaada ayaan u baahannahay. Culimmadii meesha isugu timid, itijaahaadka kala duwan. Dabcan xagga madhabka marka la dhaho Soomaalida Shaaficiya wada badan yihiin, farqi weyn uma sii dhexeeya, laakiin xagga caqadiga ay aada ugu kala fogaayeen oo maaragtay meel fog laska gaarsiiyey, iyo qodobka la soo celiyay Al-Shabaab dadka dhalaa meesha fadhiya ha toobad keenaan, ma kula tahay inay toobad keenayaan dadkaas?
Aad baa mahadsan tahay. Maaragtay, waa su-aal fiican. Si sheekhu yiri, waxaa isugu yimid meesha horta dad kala duwan. Waxaa Soomaalida isweydiin kartaa, culammada Soomaalida way mid noqdaano, maxaa kala duway? Waxaa kala duway iskuullada iyo madaarista ay kasoo kala baxeen iyo culummada ay wax kasoo barteen baa ta'thiir iyo saameyn ku yeeshay. Culummada Azhar kasoo baxday, kuwa Suudaan kasoo baxay, kuwa Harar iyo Zaylac kasoo baxay, kuwa Sacuudiga kasoo baxay, kuwa Ciraaq kasoo baxay, kuwa Shaam kasoo baxay, yani kuwa yani kasoo baxay, maxaan ku rahdaa, Maqrib Alcarabi. Culummadu, qofka bini aadamka ana waa ijtimaaci wey, waa qof social ah waay, ma jiro qof dhagax oo meel iska taagan. Dalkan Maraykanka hadda aan joogno wax tiro badan oon diin ahayn oo na saameeyey baa jira. Cuntadaa ka mid a, labiskaa ka mid a, dhaqankaa ka mid a, hadalkaa ka mid a. Carruurtayda waxay nagu leeyihiin anugu Muslim baan ahay, laakiin Maraykan baan ahay. Marka culummada madaarista ay soo kala baxeen waxay lahaayeen afkaar, waxay lahaayeen siyaasaad, waxay lahaayeen madaahib, waxay lahaayeen yani xataa qaab dacwada loo wadayo ayay lahaayeen. Walaalaheen hadda qaar Hindiya oo dhan tabliiqa ku badan, waa adiga arkay qaab bay u wadaan oo macnaha ay dacwada u wadaan. Ani waxaan marka leeyahay inay isu yimaadaan waa guul. Bisayla way tahay, waana isku qasbanaayeen. Waxaa la yidhi nin hal maaragtay libax saaran yahay dhur waa kucun laguma habaaro. Al-Shabaab nimanay hayaan maxaa isugu timaadeen lama yidhaahdo, laanna Al-Shabaab baaba meeshii jooga aan cidna dhaafaynin. Taas waxay ahayd mid waa la kaftamay, hadallaa la isku tutuuray. Anoon hadda u xaglinaynin maadaama dhinacooda jiro, laakiin qolyaha salafiyada ama ictisaamka gaar ahaan dulqaad iyo bisayl fara badan bay muujiyeen shirka dhexdiisa. Marka la fiiriya qaabka hadalka loogu tuurayay, hadaladii maaragtay la isu dur xilinayay, Al-Shabaab in iyaga lagu xaglinayay. Al-Shabaab 100 goor baa laga hadlay. Al-Shabaab waa niman xadgudbay oo khawaarij ah oo muslimiintii ku baxay oo wax aan kaafir ahayn. Marka usuushooda fiirsan, waxaan kufri ahayn dadku gaalaysiinaya, yaqtuluuna ahla alislaam wayadacuuna ahla alawthaan, waa isaga nabigu yidhi alayhi salaatu wasalaam, yamraquuna min addiini kama yamraqu sahm min aramiya. Yani waa sifaadka nabigu noo sheegay bay leeyihiin. Muslimiintay gaalaynayaan, kabacdina waa dilayaan. Waxaa laga yaabaa in meelaha qaarkood khawaarijta ay kalitaan oo aakhiru zamanka uu keenayo, sidii nin culamada ka mid aan ka maqlayay. Laakiin lama oran karo maxay idinkaga soo jeedaan, laanna khawaarij waxay soo baxeen cahdigii saxaabada. Nabiga nin buu sheegay alayhi salatu wasalaam xilligiisii, waxayna ula tacaamuleen, ma oran waa ardadeennii iyo abnaadeennii iyo isku diir baan nahay, laakiin waxay ula tacaamuleen sida diintu ay sheegtay. Nabigu yidhi waxaan ula dagaalami doonaa sidaan ula dagaalamo, maxaan ku rahdaa, Caad iyo maaragtay qolyihii hore iyo Yarab baan ula dagaalami doonaa. Marka in lala diriro maadaama aysan cidna daynayn, suufina daynayn, saxwana daynayn, qofna daynayn, arrintaas waa mid bisayl baa iga muuqday. Waxaan laakiin ka jeclaan lahaa culimmadu say ku baaqeen inay shirkaa ay mar kale ay qabtaan oo iyagoon cidna isugu yeerin ay sheekaystaan. Suufiyada waxay ictiraafeen, maxaan ku rahdaa, laba arrimood. Suufiyada waxay ictiraafeen, laanna waxaa la rabaa rag kasta, rag waxaa ku jira macnaha cadaalad u dhow, muctadiliina, dhinac walbana waxaa ku jira rag xoogaa jafaaf ah oo aad adag, waana khilqada qofka laftigiisa ay arrintaasi u khuduucaysaa. Suufiyada waxay yidhahdeen walaalahan salafiyiinta waxay naga saxan waxyaaba fara badan oo aan hadda ka xishoonaynaa oo khuraafaad baa jiray oo kan dhinaca salafiyiinta waxay yidhahdeen nimayo dhallinyarnimaa jirtay, bisayl la'aan baa jirtay, aqoon daraa jirtay, akhtaar badan baa la gelayay. Ninka 20 jirka ah intuu geed ka bodo ka gooyo. Suufiyada dalkeenu fadli bay leedahay. Qof aan suufi wax soo barin, qof aan nin suufiya macallin u ahayn, qof aan nin suufiya shiikh macallinkiisa macallin u ahayn ma jirto. Maca dalika markaan suufiyada dib ugu noqono, waxay ahaayeen Uweysiya, Axmediya, Saalixiya oo iyo qayb Qaadiriyada ka mid oo kaleeto. Iyagaa islayn jiray, iyagaa oran jiray laiskama guursan karo. Caalam Islam wuxuu soo maray in afarta madhabood ay afar mixraab kale leeyihiin oo.
Qolo walba markeeda ay tukato oo la yidhahdo gabadha noocaas guurkeedu ma banaana inay macnaha madhabkaas ama xarkaas ay guursadaan. Marka waa shay dabiiciya dadku markay itijaahaadkooda iyo afkaartooda kala duwan tahay, dhalinyarana leeyahay inay akhtaa dhacaan. Laakiin hadda waxaan qabaa in lasoo bislaaday masaa. Waxaa laisku waafaqay saddex arrimood waaweyn. Kow, inaan nahay dad 100% muslimiina. Waxaa laisku waafaqay labo, inaan nahay sunni, oo qolaa sunnimada gooni u sheegan jirtay, qolana salafnimadii gooni u sheegan jirtay. Labadoodii waxaa la yidhi horta balukaadiya, kulluna salaf kulluna sunna, sunna iyo salaf meel loo kala kaxan karo, isku mid, labada isku macno weeye. Qodob kaloo la isku raacay isagana wuxuu ahaa madhabkan inuu Shaafici yahay. Waxaa laakiin anigu aad ugu farxay shirka bayaanka marka akhriyay oo aad iyo aad aad uga helay in isku meel la mariyey khawaarijta iyo Daacish iyo Shiicada. Arrintaasi waa guul. Madaxweyne Xasan wuxuu ku ammaanaya doorkii hore uu qabtay, inuu shiicadii dalka ka saaray, kontraktadoodii buriyey, waxoodii dhan uu sameeyey. Arrinta ah Sheekh Bashiir uu soo jeediyay dowladda ha toobad keento, salaatu tawba aan tukanno kulligeen intaan baxno, waan ku waafaqsanahay. Madaxweyne Xasan, madaxweyne Farmaajo markuu hayay xilka wuxuu cudurdaar siiyey Somaliland, maaqana xasuustaane. Waxaan ka raaligelinaynaa dowladdii kacaanka ee Siyaad Barre wixii ay geysatay walaalaheen iyo wixii ku dhacay. Waa sax, ma isagaa geystay? Ma uu geysanin, laakiin waxaa geystay dowlad baa geystay. Marka bismi dowla iyo afka dowladda iyadoo lagu hadlayo in shacabka la hogaamiyo, laanna xaakimkan muslimka oo dalka Soomaaliya xukumaya Soomaaliya dhan buu muslimka yahay. Wixii xilligaa dhacay xataa waxay bedelaysaa toobo. Marka la yidhahdo maxaan u toobad keenaynaa? Dee Ilaahay baan u noqonaynaa. Annana shacab ahaan waa sacbinay oo awoowayaashii adeeradayaa sacbiyey oo kulligay dhibaataa nagu dhacday. Dowladdeena xukumaysana wixii loogaabay samaysay. Inaan dhahno Ilaah waan ka toobad keennay diintaadii iyo axkaamtaadii iyo qur-aankaagii gacanta aan la gallay, Ilaahu Al-Shabaab waa musiibo nagu habsatay ee nacafi oo musiibadaa naga qaad. Taa keliya maahana, aan ka toobad keenno qabyaaladii aan isku laynay, aan ka toobad keenno dhibaatadii nagu dhacday, aan ka toobad keenno fitnadii nagu dhacday. Marka waan soo dhaweynayaa walaalaha isu yimid. Ugu dambayntiina iyadoo la qoslayo, la isfahmay, la ismucaanaqeeyey, la isku soo dhawaaday ayaa jirtaa. Marka haddii la sheekaysto hadda raggan culummada waaweyn oo Soomaaliya maanta jooga, niman suufi soo marin ma jiro, niman suufi ahayn ma jirin, niman qaadiriye ahayn waa yaraa, niman saarixiye axmediye ahayn male. Laakiin nin walba markuu wax fahmo oo qofku wax akhristo, isaga u taallaa inuu go'aan ka gaaro. Aladiina yastamicuuna alqawla fayattabicuuna axsana. Macnaha waxaa laga rabaa inaan wax madhigaysano oo kabacdina aan raacno ka ugu wanaagsan.
Waa tahay Sheekh, aad baa mahadsan. Waxaan u gudbaynaa qaybta dowladda. Intaynaan u gelin, su-aasha ugu dambeysaan rabay inaan ku weydiiyo qaybta hore. Culimmadii waa shireen, waxaadna moodaa si ma aragtay bareer ah hadda in looga hadlayo Shabaab oo laleeyahay waa khawaarij. Marka meeshana runtii fadliga koowaad in qolyahan la jilciyo waxaa iskale beelaha Hiiraan dega ee dagaalka ku bilaabay oo madaxweynaha naftirkiisa ma aragtay uu kusii daartay, uu sii saboodgariyay, culimmadiina hadda ay soo galeen. Marka mas leedahay jabka ku dhacay Shabaab ayaa culimmada dhiiranaan dheeri ah siiyey inay ka hadli karaan oo naftooda hadda ay sida hore uga cabsanaysa ka duwan ay noqonayso?
Jazaak Allah khayr. Horta tacmiimku ma fiicno, culummadu way qaar baa ka hadli jireen oonan ka afgaabinin gudo iyo dibadba. Qaar badanna ficilna way ka cabsoonayeen, kuwa ka hadlana xataa waa la ilaalinayo, cabsi baa jirta meesha, waad ogtahay Shabaab yani. Qaar mid baa iga yidhi maalin dowladda iyo madaxda kama baqaan Al-Shabaab, aad bay uga hadlaan, lakin culimada Soomaaliya joogta way ka hadlaan, ka cabsadaan. Maxaa yidhi dowladdu waxay joogaan xusuun, xusuun bay daba fadhiyaan.
Xusuun muxasana.
Muxasana. Miskiinkan oo masaajid marka soo baxo gurigiisa iska aadaya, dee yaa ilaalinaya?
Male.
Mal wax ilaalinaya. Marka ilaa siyaaqa iyo maaragtay context in la xafidaa u baahan tahay. Maanta alxamdulilah culummadu ay ka hadlaan maaha geesinimo usoo biirtay maaha. Waxaa geesinimada ay usoo biirtay waxa weeye waa shacabka Soomaaliga. Culimmaduna waa juzun min ashacbi Soomaaliya, waa qayb ka mid a shacabka Soomaaliga. Laakiin shacabka Soomaaliga hubkii buu qaaday, wuu la dagaalamay. Hadhow tole waxayna sugaysaa qolada hubka qaadee dagaalantay san hubka uga dhigi lahayd, cilmi u baahnaan doontaa. Nin hub qaaday si dib looga dhigo cilmi u baahan tahay, laakiin waa wax soo socda insha Allah, waa lagu talagalo. Arrintaasi culummadu dagaalka ugu weyn ee galaya waa fikri, lianna shabaabka xarakadani waa xaraka fikri ah oo diini ah. Diin bay sheeganaysaa, fikrna way sheeganaysaa. Waxaa fahmi kara oo la dagaalami kara waa iyaga weeyaan. Waxaa jirta tajaarib Masar laga sameeyey maratay, Masaaradu iska fiicneed, iyo Sacuudiga berigii hore laga sameeyey. Tajaaribtu maxay ahayd? Waxaa jirta fikrad Sacuudigu sameeyo, almunaasaxa la dhahdo. Dhallinyaradan hubka qaaday oo dagaalantay oo qaar dee dowladuhu dagaalka marka hore ay geliyeen, iminka markii dambena dee hubkii dhigi kari waayo dagaalka usii jiro, ama lana iyagoo marka hore magacooga mujaahid ahaa la shaydaneeyey, dariiq kale ka baxan waaye, dee inay hubka iska sii qaataan maayna baa lasoo qabto, waa la xidhay. Fikradda way ka tegi waayeen. Marka culimo qaarkood markay xidhan yihiin, Salmaan Cawda iyo Safar iyo yaa loo keenay, iyo Caayid iyo Cawad yaa loo keenay. Marka maxay sameeyeen? Way la niqaasheen, niqaash cilmi ah. Dhalinyarada boqolaal iminka dowladda ku jirta oo boqolaal bayc mushtar ah oo boqolaal iska shaqaysata yaa laga soo ceshay, leanna masaladu waa mas'ala fikriya, waa mas'ala cilmiya.
Marka culummada dhalinyarada lasoo qaban doono dagaalka inta ka hadha, inta toobad keenta, waxay u baahan yihiin waxa dhaa maskax meydh. Iyago samayn doona maskax meydhka?
Waa culimada.
Culumaa samayn doonta, leanna iyagaa garanaya. Waxaa jira waxa dhaa manzac daliil. Qofka daliil buu haystaa, waa ka soo qaadanaya daliilka. Nin la garanaya u baahan tahay, waa daliilkani macaam baa, ma khaas baa, ma mujmal baa, ma mubayan baa, hagee ka soo qaaday kitaabka sunnaha, see usoo qaadatay, xadiisku ma saxiix ba, ma daciif baa, qowlkan yaa leh. Nin la fahmaya u baahan yihiin oo ay ka dhegeystaan. Marka taasi waa culummada doorkoogu wuxuu noqonayaa waa saddex shay buu noqonayaa culamada islaamka ee Soomaaliya doorkoogu.
Si fiican.
الدور الأول waa door wiqaaya, waa ka hortag, waxa inuu dib usoo laabo. Dowrka labaad waa mucaalaja, waa daweyn. Dowrka labaad waa mucaalaja. Dowrka saddexaad oo ka halista ah wax weeyaan waa dowr ta'siisi ah. Maada bacda al-shabaab, shabaab dabadii fikirka inaan asaasna ay tahay muxuu noqon doonaa? Marka saddexdaa marxaladood bay culummadu la mari doonaan, maxaan ku dhahdaa, dhalinyarada. Okay, marka inta aan ka baxo, waxaan isleeyahay laba arrimood oo muhiim jiddan ah. Arrinta koowaad waxa weeye, sheekhiina uu sheegay, Sheekh Xasan saaxiibkay, shirkana waa lagu sheegay, annaka fiqigeenu waa Shaafici.
Saxiix.
Oo madhabkeena Shaaficiya. Shaafici ilmaadeer ma nihin, ilmaabtina Shaafici Soomaaliya ma aha, laakiin madhabka waddanka ku faafay waa Shaafici weeyaan. Shaaficiyad markaa maxay ka hadashaa? Waa furuuc fiqhi, waa fiqiga furuucdiisa. Shaaficiga maaragtay mabaadida iyo caqaa'ida isaga iyo Axmed waa isku waafaqsan yihiin iyo Maalik iyo, laakiin Shaaficiyadda in badan waa iswaafaqsan culamada, waxay isku khilaafsan yihiin oo badan. Saa yeelana markaas aniga waxay ila tahay nin wadaadoo saaxiibanahay wuxuu ku khubadeeyey dastuurka ha lagu qoro madhabka waddanku waa Shaafici, dasaatiirta waxa laguma qoro, umana baahnana. Iiraan baa keligeed qortay madhabka waddanka, waa Jacfari. Maxay markaa samaysay? 30% Iiraan dadku waa sunne, 30% min almujtamac oo sunno ah bay ku qasbaysaa madhabka Jacfariga.
Jacfar mana shaqaynayso.
Mana shaqaynayso, waa sunno ku dagaalamaya. Annaga markaa madhabka in lagu qoro ma fiicn, laakiin waxaa lagu qorayaa meesha la yidhahda hay-adda culamada ee fatwada. Waxay odhanayaan almufta fi lbaladi Soomaali waa maxay? Waa Shaafici. Laakiin waxaa jira wax shaaficiyadda ah aan ku jirin oo waqti uu keenayo dhawaasishu, oo Abi Xaniifa uu kaga fiican yahay, oo Maalik uu kaga fiican yahay, oo maya Abu Thawr uu kaga fiican yahay, ee maya madhab Caaisha ku jira, madhab saxaabi ku jira. Adiga markaa qadiyadda waa mas'alo dowladday hor taagan tahayba, dowladday hor taagan tahay, dowladda cilaaqaad samaysanaysa. Shaafici kama hadal, madhab ku jirto, madhab Xaniifa ku jirta, maxaa samay Shaafici ma sugi?
Maya.
Ma sugayso, ta kala qaadanaysa. Maxaa dhahdaa alijtihaad alintiqaa'i, culimada weyn baa loo ogol yahay. Waxaa jirta waxay culimadii hore kaba hadalba oo cusub ay Ha, maxaa la yeeli?
Oo nagu cusub.
Alkitaab wasuna lagu laabay iyo alwaaqic iyo ruuxu shariica iyo maqaasid shariica. Marka dadka in lagu qaydo waddanka dhan inuu Shaafici noqdo fi kulli shay waa problem weyn bay leedahay. Laakiin dhahdo almufta lilcaama, caamada waxaa loo fatwoonaya madhabka shaaficiyada. Mid kale ayaan meesha ka maqlaya, kutubta hala gubo. Waa naxay anigu, waa naxay haddii maanta la gubo kutub mucayana, Kashfu Shubahaad iyo Usuulu Salaase iyo kutubta maaragtay salafiyadu ay ku tarbiyaysmeen. Haddii la gubo beritoole, hadday qolo kale meesha xoogaysato, waxaa la odhan doonaa kutubta fulaan hala gubo. Saxwada waxa way soo martay, kutubta Saabuuni baa la gubay, Ibn Xajar kutub uu leeyahay la gubay, oo qolooyin baa gubay, dee dadka dhan gubay.
Saana kuma baaba'ayaan.
Fi taariikh waxaa la gubay kutubta Ibn Rushdi iyaa la gubay, kutubta Ibnu Taymiya la gubay meel kale. Laakiin Ibnu Taymiya kutubtiisa markii la gubay ma baaba'ayo.
Maya.
Ilaa maanta Ibnu Taymiya Ee kuwa aan waxaan dhahdaa kuwa adduunka Ibnu Taymiya ugu necab Ibnu Taymiya daliishadaan.
Way joogaan.
Iminka Ibnu Taymiya qaar baa lahaa furitaanka af saddexda goore barqo la tuurayo. Saxbada qaar, culumada saxbada waxay ku shaqeeyaan kaabay ku shaqeeyaan, kaa hala joojiyo. Nin sheekhaa lahaa, anigu waxaan ku aqoonsanay, maxaa loo joojinaya? Masar baa qaadatay qaanuunka Masaarida ee xeerka qoysku fatwada.
Saddex ka badan in
Haddii saddex jeer mar uu furo, mar baa laga soo qaadaya.
Saddex dalqaad israaciyo.
Saddex dalqadood mar qura israaciyo.
Haye.
Waxaa qaatay Suuriya, waxaa qaadatay Urdun, waxaa qaadatay Yaman. Adduunka annaka Jabuuti qaanuunka waan qaadanay. Maxaan u qaadanay? Limaslaxati usra.
Waa masalada sheekha loo diray.
Waa masalada sheekhna loo diro, loo xidhay. Marka adiga ha u arkin uun Ibnu Taymiyan mucaarad ku ahay baan fiqigiisa nacaya, ha eegin adilada uun eeg. Iminka gobolada Soomaaliya qaar kamid a, waddanka Somaliland kale waxay dhahdaan way joojiyeen, waxay dhahdaan madhabka Ibnu Taymiya waan joojinay. Laakiin ka soo qaad dhalinyarada yaryar oo iska daa'ishka ah oon caqli badan aan lahayn, islaantii buu cadhoonayaa, saddexdii bay ka tahay buu yidhi, ka kala saddex ka tahay, saddex saddex. Haddii waqti casri saxaabada ma jirin saddexdii mugta. Markii Cumar baa ka dhigay madhab. Marka dib ugu noqday Ibnu Taymiya, wuxuu maa qabla Cumar baa ku noqona meesha mushkila seen u badbaadin usrada muslimka. Marka aniga waxay ila tahay culummadu markay ijtihaadayaan ha doodaan ficlan, ha niqaashaan, laakiin masaa'isha caynkaasiya waa masaa'il daqiiqa jiddan. Caalamulislaami oo dhan maxaakimtii sharciga oo dhan baa qaatay.
Xataa Ibnu Taymiya Sacuud Masar waa lala dagaalama, waa la diidaa, laakiin waa ku khasbanaadeen. Soo waxaad garatay maaha, wadano badan oo Ibnu Taymiya laga naxaa jira, laakiin waa la qaatay fikirkiisa.
Marka waxay kala qaadaan manhajka caqadiga iyo kan madhabka, waxay ka qaadaan fiqiga, soo maaha?
Ha, fiqi qaataan. Aniga waxay ila tahay markaa inaan biseylkaasi aan joojin ee saxwadu ay keentay inaan joojin. Kelmadda aan ku farxay, Sheekh Xasan, waxa weeyaan annagu iminka ahaan hadal aan anu qabaa jirta, waxa dhahdaa suufiyadu meermeereska laguma yaqaano, waxay u baahan tahay inay salafi noqoto, salafiyaduna inay meelo badan suufiya ka noqoto u baahan tahay. Maxaan uga jeedaa? Waxaan uga jeedaa suufiyadu annagu salafiyadu waxa ugu weyn ay noo soo biirisay waa maxay? Oo aniguna aan ilaa maanta ku farxsanahay Ibnu Taymiya culimada ka qaato, waa maxay? Waa taxdiid almarjiciya, maa saxa can rasuulillahi baa qaadanayna, wixii nebiga sax ka noqda. Aniga aniga Waxaa laygu adoonsaday inaan Nebi Maxamed raaco, layguma adoonsaday inaan Sheekh fulaan raaco.
الكتاب والسنة على فهم السلف.
Jannada kuma galaya Sheekh Bilaal, waxaan jannada ku galayaa Ilaahay iyo rasuulkiisa inaan raaco sal alla alay slam. Saaxibada maaha, taas bay number one ka noqdeen. Waxa kaleeto waxaa ka dhalanayaan suufiya maxay inoo haysaa marka laga yimaado qabri lagu duuray waxaa markaa waxa la aqbali kara maaha. Maxay inoo haysaa? Waxay hayaan tartiib alqulub wax dhahdo. Ibn Alqayim suufi buu ahaa, yani wuxuu oran jiray Imaam Ibnu Taymiya raximahullah, hadallada uu yidhahdee la iloobay waxaa ka mid a ahlu dariiqa, dadka dariiqada saxda ah socda, ahlullahi buu dhahday. Imaam Junayd markuu sheegayo ahlullahi buu qoraya, dadka Ilaahay u go'ay. Ma marka waxa weeyaan inaan intaana ka soo qaadano oo qalbigii iyo ruuxdii iyo ilaah la xiriirkii iyo dikrigii badnaa iyo waxaa ku fiican tahay maaragtay. Labadaa markay hadday is helaan, anu waxaan aaminsanahay nahdadii islaamka dhalanaysa.
Soomaaliyana waa inay xasilayso.
Nahdadiiba horumarkii islaamka Iyaaba dhalanaya bes.
Nahdadii baa dhalanaysa.
Laakiin faqad maxaan u baahannahay inuu maaragtay siduu sheegay nin oday oo salafi, wuxuu yidhi: war dhallinyaranimadii naga daaya, waan gabowna deet, caqli baa soo biray rushdi. Okay, taan qaadano. Suufiyadiina maxay yidhahdeen? Su shaxsi sheegay, waxay yidhaahdeen: war wax badan baa ka saxtamane, markaan sax ahayn baan haysanay, wixii ka imanay. Okay, halkeen isku imanaa dee dhexde. Kadalika jacalnaaka ummatan wasatan, الاعتدال، المنهج، الكتاب والسنة، hasku imano.
wixii saxda
Waa ka baxay, jazaak Allah khayr.